Kulanti wacan wanaagsan dhammaantiin saaxiib yaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobadan xilligan idiin hayno waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Turkiga Erdogan oo ballanqaad weyn oo difaaca u sameeyey dowladda federaalk Soomaaliya kadib kulankii uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Erdogan oo hanjabaad culus u diray Israa'iil kuna wargeliyey inaysan ku soo xadgudbi karin Soomaaliya oo Turkiga uu ku leeyahay saldhigyo waaweyn. Warbixinno ayaanu kaga haynaa insha Allah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kashifay qorshaha dhabta ah ee Israa'iil aqoonsiga ku siisay Somaliland, isagoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bixiyey macluumaadyo dadka inta badan laga qariyey. Warbixinada kale aan idiin hayna waxaa ugu waaweyn xog laga helay Somaliland oo cabsi ka qabta in dowladda federaalk Soomaaliya ay si hoose taageero ugu fidiso shacabka gobolka Awdal oo la tuhunsan yahay inay ayaga si weyn u diidan yihiin aqoonsiga Israa'iil, iyo Somaliland oo xaqiijinaysa ammaanka gobolkaasi xasaasiga ah. Dhammaan wararkaasi wixii kale soo kordhay intaan barnaamijka ku guda jirna ayaan idinla wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, share garee, haddii aad nagu cusub tahayna nagu saabiir. Aad baad umahadsantihiin. Aynu ku bilownay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ballanqaad aad u weyn oo dhinaca difaaca wuxuu u sameeyey dowladda federaalk Soomaaliya kadib kulankii uu la qaatay madaxweynaha waddanka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Turkiga Erdogan oo ka hadlayey shir jaraa'id oo si wada jir ay u qabteen isagii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxauu ka hadlay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, taasoo dalalka caalamka ay si weyn ugu hor yimideen. Erdogan oo garab istaag xooggan u muujiyey dowladda federaalk ayaa ku celiyey in marnaba aan la aqbali karin go'aanka sharci darrada ah ee Israa'iil, islamarkaana waxa uu xusay inay taageerayaan midnimada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu yidhi: "Midnimada Soomaaliya ayaa naga go'an, aqoonsiga Netanyahu ma shaqaynayo," ayuu hadalkiisa ku yidhi Erdogan oo aad markaasi uga caraysnaa go'aanka Israa'iil. Waxa uu sheegay inuu u ballanqaadayo dadka Soomaaliyeed inuu si weyn u difaaci doono intii tabartiisa ah. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu iyo xukuumaddiisa inay ka shaqaynayaan inay fowdo ka abuuraan iyo xaalad markaasi aanan la qiyaasi karin halka ay ku dambayn doonto Geeska Afrika, siday u holciyeen Bariga Dhexe. Xukuumadda Netanyahu oo daadisay dhiig in ka badan 70,000 oo walaalahayn Falastiiniyiin ah weli waxa ay sii wadaa weerarada dalal badan oo gobolka ka mid ah sida Suuriya, Yemen, Qatar iyo Liibiya. Israa'iilna hadda waxay isku dayeysaa inay Geeska Afrika gaarto oo ay ku riixdo fawdada iyo xasilooni darrada ay ka hayso gobolka Bariga Dhexe, ayuu hadalkiisa ku yidhi madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxaa kaloo intaasi ku daray: "Tallaabo kasta oo aan wax ku kordhin natiijada saxda ah waxa ay qoto dheeraynaysaa dhibaatada, islamarkaasina kasii dari doontaa xaaladda. Sidaas daraaddeed go'aanada ku saabsan mustaqbalka dhulka Soomaaliyeed waa inay ka turjumaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed," ayuu yidhi. Turkiga ayaa haatan door weyn ka qaadanaya dagaalka diblomaasiyadeed ee dowladda federaalk Soomaaliya ugu jirta difaaca midnimadeeda. Waxaana madaxweyne Erdogan oo sidoo kale la hadlay islamarkaasina uu taleefanno u diray amiirka dalalka Kuweyt iyo sidoo kale kuwo kale, isagoona kala hadlay hogaamiyaasha waddamadaasi inay si dhow ula shaqeeyaan dowladda Soomaaliya, si weynna ay u taageeraan madax bannaanida Soomaaliya. Madaxweyne Erdogan ayaa intuu socday shirka jaraa'id oo uu la lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud adkeeyey taageerada Soomaaliya iyo midnimada iyo xuduudaheeda, isagoo tilmaamay in Soomaaliya ay u baahan tahay taageero dhab ah. Waxaa kaloo uu ku baaqay in Soomaaliya guud ahaan gobolka laga taageero xasilooni siyaasadeed, isagoona tilmaamay sida ay taageerada caalamiga ah muhiim ugu tahay midnimada iyo ka hortagga dadaalada markaasi lagu kala fogeynayo waddamada gobolka. Madaxweyne Erdogan ayaa waxa u muuqdaa mid si weyn markaasi u taageeraya islamarkaasina u difaacaya dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyada si weyn markaasi loogu soo xadgudbay laguna soo qaaday weerar dhowr jiha ah oo kala duwan, kaasi oo saameyn ku yeelan kara midnimadeeda iyo sidoo kale madax bannaanideeda. Dhinaca kalena haddaynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasi oo si weyn uga hadlay arrinta ku saabsan aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Madaxweynaha oo waraysi gaara siinayey telefishinka la yidhaahdo Aljasiira ayaa waxa uu bannaanka soo dhigay xogo badan oo dadka ka qarsoonaa, kuwaasi oo markaasi ku guda jira ama la xiriira xaaladda guud ee Soomaaliya iyo waxyaabaha soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Madaxweynuhu waxa uu qiray in Somaliland laga dhaadhiciyey islamarkaasina aqoonsiga looga badashtay arrimo ay ka mid yihiin in shacab 1.5 milyan ku dhow oo Falastiiniyiin ah la keeni doono deegaanada Somaliland iyo inay ku biirayaan akoodka la yidhaahdo Abraha ama heshiiska Ibraahimiyada oo ay gadaal ka riixayso Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil, kuwaas oo Israa'iil ay markaasi kula jirto waddamo badan oo ka mid ah waddamada Carabta, iyadoona Israa'iil ay doonayso inay saldhigyo militari ka samaysato deegaanada Somaliland. Saddexdaasi qodob ayuu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Israa'iil ay ka doonayso Somaliland, islamarkaasina Somaliland loo sheegay beentaas ah in la aqoonsan doono si looga fushido ama looga danaysto danaha gaarka ee Israa'iil markaasi ay doonayso. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku celiyey in marnaba aan la aqbali doonin in Israa'iil ay halkaasi saameyn ku yeelato.
Haddaba dowladda Soomaaliya, sida aad la socotaan, dadaaladii ugu xoogganaa amaba ugu waaweynaa ayay wadaa, iyadoona lamana ogo natiijada ay ka keeni karto go'aamadaasi. Dhinaca kalena, Somaliland ayaa cabsi xooggan ka qabto in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si hoose taageero ugu fidiso shacabka gobolka Awdal oo la tuhunsan yahay inay si weyn u diidan yihiin aqoonsiga Somaliland. Warar hoose oo la helaya ayaa sheegaya in Somaliland ay si weyn u adkeysay ammaanka gobolka Awdal, islamarkaasina sirdoonkii ugu badnaa ku daadisay gobolkaas si ay ula socoto dhaqdhaqaaqa dadka reer Awdal, maadaama dadkaasi inta badan ay yihiin kuwo aad u ongol midnimada Soomaaliya, islamarkaana ay yihiin kuwo si weyn uga soo horjeeda kala ga'a iyo sidoo kale kala qaybinta ay wado xukuumadda Hargeysa amaba shacabka u badan magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Gobolka Awdal oo ay degto beel aanan ahayn beesha xukunta Somaliland ayaa waxa ay yihiin kuwo mar weliba markaasi halkaasi ka taageera midnimada Soomaaliya, islamarkaasina ka hor yimaada in Soomaaliya la kala qaybiyo. Haddaba dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la ogaaday inay waddo qorsho ay ku taageerayso shacabka Awdal, ayadoo soo maraysa Jabuuti iyo meelo kale, si markaasi Somaliland halkaasi looga abuuro qalalaase iyo weliba xiisado kale iyo kacdoono la mida kuwii ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Somaliland haddii ay lumiso gobolka Awdal, waxa ay markaasi noqon doontaa inaysan Somaliland markaasi ay sheegan doonin Somaliland wax la yidhahdo, maadaama gobolkaasi uu yahay gobol muhiima, inta badanna gobolkaasi ay ku yaaliin meelaha ugu muhiimsan ee lagu dagaalamayo oo ah ee Badda Cas. Si kastaba haatee, Somaliland hadda waxay heegan buuxa gelisay ciidankeeda, iyadoo aad u xaqiijinaysa ammaanka halkaasi, islamarkaasina u aragtay ammaanka gobolkaasi inuu yahay mid u baahan in si weyn markaasi loo xaqiijiyo. Wixii kusoo kordha muuqaalada xigay ayaan idinkula wadaagi doonaa, saaxiib yaal, haddii Eebbe qadaro.